Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa muwjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastood naga dhegeysanaysaan, kuna soo dhawaada idaacadda subaxnimo ee laanta af Soomaaliga ee BBC da. Waa aroornimo Isniin ah, 15-ka Oktoobar sanadka 2018-ka, saacaddu waa 7dii aroornimo. Qodobada aad idaacadda ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Boqor Salmaanka Sacuudi Carabiya iyo madaxweynaha Turkiga oo ka wada hadlay sidii loo wajihi lahaa baaritaan wadajir ah oo la xiriira xaaladda wariye Sacuudiga u dhashay oo lagu tuhmayo in dowladda Sacuudiga ay dishay. Qaramada Midoobay oo sheegtay in Yemen ay halis ugu jirto macaluul. Waxaa kale ood barnaamijka ku maqli doontaan.
Annaga danaha iyagaan ka hadlaynay horta IMF-ka iyo World Bank waxaan kala hadlaynay waxa weeye arrinta deyn cafiska ee Soomaaliya kusoo jirtay muddada ee aan wadadeedii qaadanay dhowr sano ayna soo dhaaf.
Waa wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo ka hadlaya shir Soomaaliya kula leedahay IMF-ta iyo Banka Adduunka dalka Indonesia. Waxaa kaloo ad maqli doontaan.
Bulshada markuu ruuxa ay kasoo horbaxaan oo isagoo biskili ku fadhiyo, khaasatan dadka naafada, waxay u arkaan ruux oo maaragtay ama sadaqa lagu sacdayn lahaa ama xanuunsanba oo waxyaalay u maleeyaan, laakiin tan waa baraarujin weyn.
Waa qaar ka mid ah dadka naafada ahi ee ka qaybgalaya tartanka baaskiilka ee magaalada Isiolo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo ay soo saartay Fardowse Maxamed Cilmi. Anigoo Xasan Cali Geele ayaa halkan idinkala socodsiin doona hadduu Eebaha awoodda leedmo, balse marka hore aan ku bilowno warkii caalamka. Waxaa diyaar u ah Xasan Haybe.
Mahadsanid Geele. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in laga yaabo in dalka Yemen mar dhow ay ku dhufato macluushii ugu ba'nayd ee dunida soo marta muddo boqolaal sana ah. Waxay sheegtay in 13 milyan oo ruux ay halis ugu jiraan baahi daran. Xulafada uu Sacuudiga hogaaminaya ayayna ugu baaqeen inay joojiyaan duqaymaha dhanka cirka ah. Qaramada Midoobey ayaa sheegaysa in arrintaasi ay uga sii darayso mashaqada hadda haysata dadka shacabka ah. Madaxweynaha Turkiga iyo boqorka Sacuudi Carabiya ayaa khadka taleefanka ku wada hadlay, iyagoo isla soo qaaday saxafiga caanka ee Sacuudiga u dhashay ee lagu waayey Istanbul bishan horaanteedii. Jamaal Khashoggi ayaa la waayey kadib markii uu booqday qunsuliyadda Sacuudiga, balse Riyaad ayaa diiday eedeymaha sheegaya in la dilay. Hogaamiyaasha ganacsiga iyo kuwa bangiyada ayaa isaga baxaya shir maalgashi oo ku saabsan oo magaalada Riyaad ka dhacaya qaybaha dambe ee bishan, iyada oo lasoo jeedinayo baaqyo lagu dalbanayo in la qaadaco shirkaasi Riyaad. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in uu aqbalay in cimilada adduunku ay isbedelayso, balse uusan ogeyn in bini aadamku ugu wacan yahay iyo in kale. Isagoo hadalka sii wata ayuu sheegay inay la tahay in cimiladu ay sideeda ku noqon doonto. Aragtida saynisyahanada ayaanan la qaadan karin, ayuu yidhi, maadaama oo ay leeyihiin ajendayaal siyaasadeed. Tobannaan kun oo qaxooti reer Kongo ah oo ka firxanaya waqooyiga bari ee Angola ayaa la sheegay in laamaha ammaanku ay si arxan darraa ula dhaqmayaan. Qaar ka mid a dadkaasi ayaa la sheegay inay yihiin ganacsato yaryar oo dhayman si sharci darraa uga shaqaysta. Angola ayaa dhowaan ku baaqday qorshe ay wax uga qabanayso macdan qodashada sharci darrada. Ugu dambeynna, wadahadaladii kabixitaanka Britain ee Midowda Yurub oo Brussels ka socday ayaan wax isafgarada laga gaadhin. Midowda Yurubna wuxuu sheegay in aan weli wax xal loo helin mashaakilka ka taagan sidii looga baaqsan lahaa dib u soo celinta baraha canshuuraha iyo ammaanka iyo kuwa ammaanka laga kontaroolo ee Ireland. Warkii dunidana waa naga intaas, Geele.
Aad ayuu u mahadsan yahay Xasan Haybe ayuu ahaa oo nala socodsiinaya warkii caalamka. Dhegeystayaal, halkaad kala socoteena waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. U diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aan ku bilownay sidii aad warkaba ku maqlayseen, Boqor Salmaanka Sacuudi Carabiya ayaa telefoonka kula hadlay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan si ay uga wada arrinsadaan baaritaan wada jir ah oo lagu samaynayo arrinta weriye caan ah oo u dhashay dalkaasi Sacuudiga oo lala-yahay meel uu jaan iyo cirib dhigay. Wariyahaas oo lagu magacaabi jiray Jamaal Khashoggi ayaa markii ugu dambeysay lagu arkay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee kiiska wariyahaasi lala-yahay waxaa isha soo mariyey oo haatan istuudiyaha igula sugan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed.
Subax wanaagsan, Xasan. Xiriirka tooska ah ee dhex maray hogaamiyaha Sacuudiga iyo kan Turkiga ayaa muujinaya sida Boqor Salmaan uu doonayo in arrinta Jamaal Khashoggi ee lagu xaliyo qaab diblomaasiyadeysan.
Warbaahinta Sacuudiga oo arrintaa ka hadashay waxay sheegtay in boqorka uu carabka ku adkeeyey xiriirka dhinacyada badan ee kala dhexeeya dalka Turkiga, waxaana uu madaxweyne Rajab Tayib Erdogan uga mahadceliyey sida uu aqbalay soo jeedinta Sacuudiga ah ee ah in la sameeyo guddi labada dhinac ka kooban oo ka salgaara arrinta Jamaal Khashoggi. Wararkan ayaa khilaafsan kuwo shalay soo baxay oo sheegayey in laga soo xigtay mas-uul sare oo Sacuudi ah in dowladda Riyaad ay ku hanjabayso in tallaabo adag ay ka qaadi doonto dal kasta iyo shirkad kasta oo arrinta Jamaal Khashoggi u adeegsada inay xayiraad ama cunaqabateyn ay ku saaraan xukuumadda Riyaad. Xasanow, arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dhammaadka bishan uu ka dhici doono magaalada Riyaad shir weyn oo caalami ah oo looga hadlayo maalgashiga Sacuudiga. Durbadiina waxaa bilowday in shirkado caalami ah oo ay ku jiraan kuwa Maraykanka iyo Yurub laga leeyahay iyo weliba dad caan ku ah ganacsiga ay sheegaan in aysan ka qaybgeli doonin shirkaasi, sababtoo ah waxaa lagu toonsan yahay Sacuudiga inuu kharajiyey weriyahaasi aadka u dhaliili jiray. Xasano.
Maxamed Cabdiraxmaan aad ayuu u mahadsan yahay oona la socodsiinayay wararkii u dambeeyey ee wadahadalka dhex maray boqorka Sacuudiga iyo madaxweynaha dalka Turkiga ee ku saabsanaa wariyaha lala-yahay. Dhegeystayaal ayaa ra'yigooda kasoo dhiibtay, waxaana ka mid ah Kayse Cigaal. Waxa uu leeyahay Boqor Salmaan waxa uu isku dayaa in Erdogan oo kala hadlo sidii arrinta wariye Jamaal si hoose loogu dhammayn lahaa, maxaa yeelay haddii arrintaasi ku caddaato Sacuudiga waxay dhabarjab ku tahay, buu yidhi, wiilkiisa dhexal sugaha ah ee Maxamed bin Salmaan. Ayaanle oo jooga Boraman waxa uu leeyahay wadahadallada Boqor Salmaan iyo madaxweynaha Turkiga Erdogan ay ka wada hadlayaan arrinta waryahani meel jani ciribdhiga lalayahay waa mid Sacuudigu isaga fogeynaya eedaha dul hoganaya ee ah in uu isagu khaarijiyey. Dhegeystahaas iyo dhegeystayaasha kale ee ra'yigooda soo dhiibtayba aad ayay u mahadsan yihiin. Waa hagaag, warar badan oo Soomaalida ku saabsan ayaa inoo soo socda. Dhanka iyo Maraykanka haddii aan aadnana, laba gabdhood oo 19 jir ah oo habeenkii Sabtida ahayd xilli ay guryahooda usoo hoyeynayeen lagu waayey magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ayaa hadda meydkooda la helay. Gabdhahan oo ilmaadeero ahaa laguna kala magacaabo Bushre Cabdi iyo Saynab Cabdalla ayaa la sheegay in meydkooda laga helay meel balli ah. Ciidamada ammaanka ayaana haatan baaraya sida ay wax u dhaceen. Haddaba faahfaahinta waxaan goor dhaweyd weydiiyey wariyaha BBC da ee Maraykanka, Maxamed Xaaji Xuseen Shiine. Tan iyo markii la waayey gabdhahaasi iyo haatan oo la helay, bal xaaladdu inooga waran, jawiga sidee buu ahaa, qaabkee loo baadigoobay, hadda se xaggee baa laga helay?
Xaalku aad ayuu u qasnaa oo waxa weeyaan dadka waalidka iyo qaraabadu iyo saaxiibada iyo dhammaan dad fara badan oo bulshada Soomaalida ka tirsani waxa ay ku wareegayeen markii hore xaafadaha. Markii dambe caawa oo dhan waxay joogeen meeshaasi balliga ahee gabdhaha laga baadigoobaya ee booliiska kooxda biyaha mukhuurata ay ka baadigoobayeen. Markaasi waxa weyan aad bay xaalad u qasnayd ilaa markii dambe gaarigoodii la ogaaday oo laga helay meeshaasi balligaa. Markii dambena maydadkoodii la helay sida loo malaynaya inay maydadkoodii yihiin. Islamarkaasina waxaa loo dhaqaaqi doonaa baa layidhi oo booliisku uu sheegay in baaritaan lagu samayn doono oo DNA da iyo laysu maadgeliyo si markaasi loo hubsado in ay yihiin meydadkaasi gabdhihii saxda ahaa.
Bal Shiine, waxaad nooga warantaa gabdhahaasi markii hore sidee baa lagu waayey, xaaladooda sidee bay ahayd?
Gabdhaha markii ugu horreysay waxaa loo waayey oo ay sheegayaan dadka qaraabadooda ku xiga labada gabdhood oo waa laba gabdhood oo ilmaadeera baa la yidhi. Islamarkaasina waxay shaqayni jireen habeennimo ama night shiftiga waxa loo yaqaana bay shaqayn jireen. Markaasi gabadha Zaynab ayaa ka soo baxday shaqadoodii oo ahayd Amazon kambaniga ama shirkadda buugaagta samaysa, waxaana soo aaday halka ay Bushra Cabdi ka shaqaynaysay oo ahayd xaafad duleedka magaalada Minneapolis ku taallo oo Chaska la yidhaahdo. 15 kilomitr markii ay soo socotay ayaa waxa weyan telefon bay dirtay baa la yidhi oo u sheegayso gabadha inay banaanka u taagan tahay, Bushra inay banaanka ku sugayso. Marka gabdhihiina waa soo baxeen, telefonka Bushra markaasuu damay baa la yidhi. Markaasi ayaa dadka ugu dambeysay. Mar dambe ayaa waxaa la sheegay inay telefon kale ay direen oo ay caawimo weydiisteen, sida 911 oo kale ay waceen oo caawimo ay weydiisteen. Sidaasi ayaa gabdhaha lagu baadigoobayey ilaa iminka la helo maydkoodii.
Kaasi wuxuu ahaa waryaha BBC da ee Maraykanka, Maxamed Xaaji Xuseen Shiine, oo khadka telefoonka goorsii dhaweyd iigu warramayey. Dhegeystayaal, halkaad kala socoteenna waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Dhanka iyo dalka Yemen haddii aan aadnana, hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa ka digaya in dalka Yemen laga yaabo in si deg deg ah ay uga dhacdo macaluul baahsan, waa haddii colaadda dalkaasi ka aloolsan ay sii socoto, gargaarka bini'aadanimana uusan gaarin dadka u baahan. Waxay sheegaysaa Qaramadii Midoobey in 13 milyan oo qof ay haatan halis ugu jiraan macaluul iyo dhibaatooyin isu bedela macaluusha ugu xumeyn caalamka ee ka dhacda ama dhacdo boqolaal sano. Madaxa isuduwaha Qaramada Midoobey ee dalka Yemen, Lise Grande, ayaa sheegtay in dhibaatada ka taagan Yemen ay isu bedeli karto macaluushii ugu xumayd caalamka.
I think many of us felt as we went into the 21st century that it was unthinkable.
Waxaan u malaynayaa in in badan oo naga mid ah ay dareemeen, maadaama aan ku jirno qarnigii 21aad, in aan laga fakarin in la arki karo macluul sidii aan ku aragnay Itoobiya, Bengaal iyo sidoo kale qaybo ka mid ah Midowgii Suufiyad. Taasi waxay ahayd mid aan la aqbali karin. Qaar badan oo naga mid ah waxa ay ku kalsoonaayeen inaysan mar kale dhici doonin, iyadoo weli xaqiiqadu tahay in Yemen ay si gaar ah uga dhacayaan waxa aan arkayno. Waa inaan qajilnaa, waana in maalin kasta aan ku soo toosnaa inaan cusboonaysiino dadaaladeenna aan ku samaynayno wax walba oo suuragal ah si aan u caawino dadka dhibaatoonaya iyo in lasoo afjaro colaadda dalkaasi.
Renew our commitment to do everything possible to help the people that are suffering and end the conflict.
Lise Grande waxay intaasi ku dartay in beesha caalamka ay tahay inay ka hadasho xaaladda ka taagan dalka Yemen.
There are 18 million people in the country who we consider to be food insecure.
Waxaa jiro 18 milyan oo qof oo ku sugan dalka oo lagu tirinayo inay cunno yari hayso. 18-ka milyan waxaa ku jiro 8.5 milyan oo qof oo maalin kasta soo tooso iyaga oo aan meelna ku ogeyn halka ay ka helayaan wixii ay cuni lahaayeen maalinka xiga. Waa inaan u aragnaa dadkaasi inay khatar ugu jiraan macluul iyo nafaqa darro. Haddii dagaalku uu sii socdo, waxaan arkaynaa 12 ilaa 13 milyan oo qof oo shacab ah oo halis ugu jira inay u geeriyoodaan raashin la'aan.
18 million innocent civilians who are at risk of dying from the lack of food.
Taasi waxay ahayd Lise Grande oo ah isuduwaha arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobey ee dalka Yemen. Wahagaag, arrimaha Soomaalida haddii aan usoo laabano, waxaa soconaya dadaalada dowladda Soomaaliya ugu jirta sidii looga cafin lahaa deymaha tirada badan ee dalka lagu leeyahay. Waxaana haatan dalka Indonesia ku sugan wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo halkaasi kulamo kula qaadanaya Sanduuqa Lacagaha Adduunka ee IMF ta iyo Baanka Adduunka. Iyadoo ay dadaaladaasi jiraanna, haddana waxaa la isweydiinaya suurtagal ma tahay in hay-adahani ay Soomaaliya ka howlgalaan, maadaama shirarka dibadda looga qaybgalaya ay ku baxayaan kharashaad aad u badan? Su-aashaasi iyo kuwo kale ayaanu goor dhaweyd weydiiyey wasiirka maaliyadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Indonesia waxaan u joognaa, waxaan ka qayb gelaynaa shirkii sanawiga ahaa ama sanadlaha ahaa ee Sanduuqa Lacagta Adduunka iyo Baanka Adduunka iyo adduunyada kale ay iska wareysanayeen waxyaalihi ay soo qabteen sanadkii ina soo dhaafay, anay odorosayeen waxa ay doonayaan inay qabtaan sanadka soo socda. Marka baanka waa lala kulmayaa. Waxaa kaloo aan la kulmayna dadka kale ee faraha badan leh ee kasoo qayb galay ee wadanada kale iyo hay-adaha kale ee caalamka ka socda. Marka taasaan yaanu nimi.
Waxyaabaha idinka khaaska ah ee aad shirarkan ka dhacayo Indonesia aad ka soo jeedinayseen maxaa ka mid ah?
Horta qolo walaba timaadaaba danaheeda ayay ka hadlaysaa. Annaga danaha iyagaan ka hadlaynay. Horta IMF ka iyo World Bank waxaan kala hadlaynaa waxa weeye arrinta deyn cafiska ee Soomaaliya kusoo jirtay muddada ee aan wadadeedii qaadanay dhowr sano ina soo dhaafay, 2 sano meelaha, iminkana si fiican u soconna oo aan buurta dusheedii ku dhownahay. Ayaan doonaynaa mar walan kulanaba inaan isla qaada dhigno waddada halkaan ka marayno. Waddadu waa waddo fudud maaha. Marka anagu waxaan doonaynaa inaan ogaano in ay nagu raacsan yihin waxaan wadno ee marka hore aan isla qoondaynay, inaanu meel fiican soconno, inay mabsuud ka yihiin halkaan marayno. Dhowr jeero hore aan shirnayna way tuseen inay mabsuud ka yihiin. Waxaan doonaynaa marka inana waxba jaanis u daynin oo wax waliba aan isla ogaanaan doonayna. Taasaa annaga noogu muhiimsan. Waxaa kaloo doonaynaa inaan ka wada hadallo waddankan Soomaaliya dhibaatooyin badan ba haysta oo xagga dhaqaalaha iyo xagga amniga iyo dhinacyo fara badan taabanaya, adduunkana ogyahay. Marka intaanaan wadada xag halka kugta ugu sarreysa gaadhin, in waddankani caawimo helo, uu lugaha isku taago oo xataa ku tallaabsan karo arrimaha la doonaya inuu ku tallaabsado.
Waan gartay. IMF ta oo kale dhowr jeer hore ayaad kulanteen, Nairobi ayaad ku wada hadasheen, lacaga ayaa la soo daayay. Marka deymahani wixii hore maxaa ka duwan oo aad haatan ka wada hadlayseen?
Waxa weeyaan bil walba meel baa lagu socdaa, meeshaa lagu socdaana waddo dheer weeyaan.
Waddadaasi waxay leedahay iskoysiyay leedahay. Iskoysyada iskoys walba waxbaa taagan. Iskoyska si lagaaga qaado waa inaad si fiican usoo socotay, waa inaad wixii lagugu talagalay soo samaysay. Marka iskoyska marka lasoo gaadho waa laga shirayaa inaad si usluubaysan halkaa usoo gaadhay. Dabeetana waxaad ka wada hadlaysaan iskoyska iyo iskoyska kale inta udhaxaysa. Dabeetana iskoyska ugu dambeeya oo March meelahaasa ayaa aan doonaynaa markaa in laga wada hadlo arrinta dayn cafiska iyo in dalkan loo soo daayo lacagaha deeqda ah ee adduunku hore ugu maro. Mar walba annagu diyaar baan unahay inanu la kulanno, iyaga laftooda diyaar ba yihiin. Waxay leeyihiin maanta waxa weeye Soomaaliya Soomaalida hore ma aha, Soomaaliya dhaga furan weeye, dad kula fadhiisanaya oo wax kula saxeexanaya weeye, dad ka soo baxaya weeyaan wixii aad ku heshiisaanba ayay leeyihiin. Sidaa daraaddeed bay wax walba iminka ay doonayaan in annaga noogu aaminaan oo accountka iyaga la aamino.
Hay-adahani sida ay idin arkaan iyo inaad tihiin dad wixii laga rabay ka soo baxayo marka laga soo tago, wax talooyin ah ma in siiyaan qaabkii aad usii socon lahaydeen?
Talooyinka ayna siiyaan waxaa ka mid a sidaa aan ku heshiinay eed u socotaan ha ka baydhina, waa number one weeyaan, ha ka baydhina, giddigiin wada socda, stateska iyo gobollada iyo federal governmentka wada socda baa ka mid a. Waddankan maanta aan joogno Indonesia waxa cajaa'iba waxa weeye, waxaa laygu yidhi waxa weeyaan 17,000 jasiirada ah weeyaan baa la yidhi. Waxaa la yidhi waa 600 oo qabiilo oo kala af ah iyo intaasoo diimood ayaa laygu yidhi. Haddana siday wada socdaan waad yaabtaa iyo waddankana siduu dhismay. Marka aniga la yidhaha wareedhe idinku waxaad ka mid tihiin qabiilo yar oo halkan qoladan Indonesia meesheeda joogtay, maxaa dhibaatadiinu tahay marka la yidhahdo, dee qof ka jawaabi karaa arrintaa ma jiro. Marka waxay naleeyihin waxa weeye wada socda.
Ugu dambayntii, safaro badan ayaad galaysaan, Indonesia kula kulma ama Kenya kula kulma, IMF oo kale ama World Bank. Suurtagal ma tahay waxaani in looga wada hadlo gudaha Soomaaliya?
Gudaha Soomaaliya Allahayna gaarsiiye markaan keeni karo IMF iyo World Bank inay yimaadaan, laakiin waxaa la isku dayay waxa weeye dadka Soomaaliya daneeya ee damacsan inay nala falgalaan inay Muqdisho yimaadaan. Warqad baa jirta Minister of Planning qoray beri dhaweyd, ra-iisul wasaaruhuna hoosta ka xariiqay, oo ah wixii nala hawlgelaya, nala falgelaya inay Muqdisho yimaadaan waa iman karaan. Intooda badanina in fact way yimaadaan, laakiin inay soo guuraan waqti baa la siiyey.
Kaasi waxau ahaa wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo khadka telefoonka dalka Indonesia iigu warramayey. Halkaad nala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Waa hagaag. Dad qaxooti ah oo u dhashay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo oo ka soo qaxay waqooyi bari dalka dariska ah ee Angola ayaa sheegaya in dhibaato ba'an loo geystay dad ka shaqeeya qodista macdanka. Dad goobjoogayaal ahi ayaa oo halkaasi isaga soo cararay ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay in ciidamada ammaanka ee dalka Angola ay laayeen dhowr qof oo rayid ah, gubeenna guryo, islamarkaana ay boobeen hanti badan. Balse eedeymahaasi ayaa waxaa beeniyey mas-uuliyiinta dalka Angola. Tifaftiraha BBC da Africa Will Ross ayaa ka warramaya. Waatan Fardowse Maxamed Cilmi.
Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, kumanaan kun oo qof oo intooda badan kasoo jeeda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa kusii qulqulayay xuduudda dalkaasi kadib markii lagu qasbay inay isaga qaxaan dalka deriska la ah ee Angola. Dhacdadan ayaa kusoo aadaysa xilli xukuumadda Angola ay gaartay go-aan ay isbeddel ugu sameynayso goobaha dheemanka laga qodo, ayna uga nadiifinayso dadka ay u aragto inay si sharci darro ah u qodanayaan dheemanka dalkaasi. Saxafi la shaqayso wakaalada wararka ee Reuters ayaa kula hadashay dadkaasi soo qaxaya gobolka waqooyi ee Lukaba. Waxa ay dadkaasi u sheegeen wariyaha in booliiskii askarta dalka Angola ay xoog ku galeen magaaladaasi, iyaga oo burburiyey guryo, boobayna alaabo ay ka mid yihiin telefishinno iyo faranjeero, sidoo kalena ku dilay halkaasi dhowr qof oo dad ah oo mid ka mid ah la sheegay in ay gowraceen booliiskaasi. Madaxa booliiska dalka Angola ayaa sabeeniyey dhammaan eedeymahaasi iyo inay geysteen tacadiyo ka dhan ah xuquuqul insaanka. Gulia Barafasini waa wariye la shaqayso Reuters oo ku sugan mid ka mid ah magaalooyinka ku dhow xadka ay wadaagaan labada dal ee Congo iyo Angola. Iyadoo u waramaysay BBC da ayaa waxa ay tilmaantay qaar ka mid ah qisooyinkii xanuunka badnaa ee ay maqashay.
Waxaan soo ururinay oo aan haynaa xog aan ka helnay 20 qof oo muhaajiriin ah oo inoo sheegay in la dilay qaar ka mid ah eheladooda ama saaxiibadooda. Tusaale ahaan, haweeney ayaa inoo sheegtay in qof deriskeeda ahi ay boolisku gowraceen oo ay qoorta ka gooyeen, kadibna ay madaxii soo dhex dhigeen waddada dhexdeeda Si dadku ay u argagixiyaan oo loogu qanciyo inay qaxaan, sababtoo ah dadkani ayaa qaarkood halkaasi muddo dheer degnaa oo si sharci ah halkaa ku degnaa. Waxaan soo aragnay dukumentiyada dadka sida sharciga ahi ku degnaa dalka Angola, waxaana maalinba maalinta ka sii dambaysa lagu khasbayaa inay halkaasi ka baxaan oo ay qaxaan.
Si kastaba, dadka u dhashay Kongo ee kasoo qaxaya waqooyi bari Angola ayaa sheegay in weeraro waxashnimo ah lagu soo qaaday shaqaalo tiro yar oo kuwa macdanta qoda ah. Goobjoogayaal ka soo qaxay goobtaasi la weeraray ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Reuters in laamaha ammaanka ee Angola ay xoog ku galeen magaalada Lukaba ayna dileen tobanaan qof.
Aad ayay u mahadsan tahay Farduuso oo soo jeedinaysay warbixintii waryaha BBC da Will Ross. Haddii aan eegno dhanka isboortiga ama ciyaarihiina, weli waxaa soconaya kulamada saaxiibtinimada ah iyo kuwa dalalka ay isugu soo baxayaan tartamada qaaradahooda. Bortuqiiska ayaa xalay kulan saaxiibtinimo ahaa 3-1 ugu badiyey Scotland oo uu marti u ahaa. Waa guuldaradii lixaad ee Scotland soo wajahda sideeddii kulan ee ugu dambeysay. Dhanka kale, kulamada loogu soo baxayo koobka qaramada Afrika ee sanadka dambe dhacaya ayaa Guinea Bissau waxa ay 2-1 dirtay Zambia. Goor sii horeysayna Kenya waxa ay 3-0 uga badisay Etoobiya oo marti u ahayd. Isla wararka cayaaraha haddii aan eegno, magaalada Borame waxaa ka socda tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee kooxaha Serie B oo ilaa iyo 30 kooxood ay ku tartamayeen, laakiinse iminka ay isugu soo hareen sideed kooxood oo keliya. Tartankaasi ayaanu ka wareysanay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ee gobolka Awdal, Xasan Siciid Guuleed. Waxa uu u warramay wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Haddii aan idinka warramo koobka ka socda Asbar Stadium ee gobolka Awdal, degmada Boorame, waxa uu bilaabmay 11-kii bishii sagaalaad 2000 iyo waxaan ku bilownay 30 kooxood oo Serie B ah. 30-ka kooxood waxaan u qaybinay sideed group: A, B, C, D, E, F, G, H. Sideedda kooxood waxay isugu aadayeen, lix kooxood waxay ahaayeen afar group, laba kooxoodna min saddex bay ahaayeen. Hadda waxaan ku jiraa marka hore groups la soo wada ciyaarinay, 16 kooxood ayaa kasoo haray 30-kii kooxood. 16-kii sideed kooxood baa kasoo baxday oo labadii ugu dambeeyey maanta ay ciyaareen. Hadda wixii ka dambeysana waxaa loo gudbayaa wareegii sideedaad ee knockout-ka isagana.
Daawadayaashu sidee uga soo qayb galeen xagga daawashada kubadda?
Bulshadu aad bay u timaadaa, garoonku dhinacyadiisa oo dhani rabuunka u buuxsamaa, si wanaagsan baa loo daawadaa. Inama kooxday taageeraysay taageertaa, marka ay dhamaatana way kasoo baxaan.
Hadda ka hor ma qabateen tartan noocaani amase waa warkii ugu horreysa oo Boorama lagu qabto?
Tartano hore oo isduwayaashii ugu horreeyey ay fuliyeen way jireen. Kanse maxay ahayd, 2 sana joogaa, labadaas sano joogo koobkii ugu horreeyey ee aan qabto.
Dhammaan kooxihii ka jiray Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal ma ka soo wada qayb galeen kulligood?
Run ahaantii waxay u kala qaybsan yihiin sida de caalamkaba, Serie A, Serie B, Serie C bay u qaybsan yihiin. Serie A-da horey u xulnayd oo 11 kooxood ayaa jiray, Serie B dii baa ku xijinay oo hadda 30 kooxood ah way jiraan. Marka ilaa Serie C way jirtaa.
Waxaad noogu warantaa tartanadan hadda waad bilowdeen, way socdaan. Marka tartanada markay dhamaadaan kadib, kooxaha xulka ee soo bixi doona ma waxay idiin qorshaysan inaad gobollada kale ee Somaliland oo kale aad kasii qayb gelisaan mise halkan baad ku joojinaysaan?
Run ahaantii aad iyo aad adigoo mahadsan, tartanadan ay galayaan waa kii iyagaan ku kala xulaynay. Way la ciyaaraan haddaba maaragtay gobolada kale oo kooxaha halkan ka tega oo gobolada kale oo waraaq siinaa lana soo kulma koox dhigeeda ah. Waxayna midda labaad u tartamayaan Serie B-da iyo Serie A-da. Had iyo jeer ale waxaan ka xullaa kooxaha maaragtay qaranka ah.
Marka ujeedada aan usoo noqono, marka maxaad is leedahay oo laga faa'iidaya tartanada noocaan iyo dhex mara, hadday dhalinyaro ahaan lahayd iyo bulshada wada noolba, faa'iidooyinka laga heli karay, ujeedada idinku markaad diyaarinayseen aad ka lahaydeen?
Ujeedada u weyn ee muhiimaddu ay tahay in aan dhalinyarta jahayno oo aan ka jahayno waxyaalaha kamid ah mukhaadaraadka, tahriibka, iyo inaan dhalinyarta dhiirigelin gelino si ay caafimaadkooga wanaagsan, because of ciyaaruhu waxa ay kabaan caafimaadka iyo maskaxda inanka dhalinyara. Marka maadaama wasaaradii isboortiga aan nahay, waxa aan had iyo jeer ale kula dadaalaa inaan anaguna soo saarno dhalinyaro caafimaad qabto.
Kaasi waxa uu ahaa isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga gobolka Awdal, Xasan Siciid Guuleed. Waxa uu warramayey wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Dhowaan magaalada Isiolo ee waqooyiga Kenya waxaa lagu qabtay tartanka dadka naafada ahi ay ku tartamayaan baaskiilada. Ujeeddada ayaa ahayd in dadka naafada ahi ee ka soo jeeda deegaanada ay degaan dadka xoolodhaqatada ahi ee Kenya lagu dhiirigeliyey in naafanimadu aysan ahayn caqabad hortaaga noloshooda, iyo in dadka kale lagu wacyigeliyo in naafanimadu aysan ahayn mid laysku faquuqo. Tartankaasi oo sanad kasta halkaasi ka dhaca waxaa ka qayb galay oo warbixintan ka soo diray wariyaha BBC da Ciise Xaaji Cabdulle.
Waxaan haatan ku suganahay waddada weyn ee isku xirtay Isiolo iyo Nanyuki, halkan oo lagu qabtay tartanka baaskiilka ee dadka naafada ah. Dadka naafada ah ayaa waxay ka kala yimaadeen gobollada NFD loo yaqaano oo ku yaalla waqooyiga dalka Kenya. Goboladan ayaa ah kuwa xoolo dhaqatada ay degan yihiin oo dadka naafada ay dhibaatooyin fara badan kala kulmaan. Cabdikariin Isaaq Jiro wuxuu ka mid yahay dadka ka yimid magaalada Gaarisa. Cabdikariin, tartankan in badan baa ka qayb qaadatay. Bal horta marka ugu horeyso haddii aad sharaxaad naga siiso tartankan iyo waxaad u aragta adiga.
Horta tartankan waa tartan qaas ahaan dadka naafada ay sameeyaan sanadkiiba. Isiolo waana lagu dhigaa khaasatan. Waxaa loogu dhigana maxay kamid tahay Isiolo ayaa dad badan oo victim ah ka imaadeen oo barkood berigii dagaalii hore Saamburud iyo Soomaalida dad oo warmo iyo wax ku curyaamiin, sidaa aaweed baa lagu dhigaa inta.
Cabdikee, adu waxaa ka mid tahay dadkii tartanka ka qayb qaadatay. Wax guul ah hadda ka horba ka soo yeeshay?
Dabcan wax badan baan ka qayb galay, waan ku guuleystay. Markii hore sanadkii 2014, 2014-ka waan ku guuleystay. Haddana 2015-ka waan ku guuleystay. Labadaa jeerba waan ku guuleystay.
Bulshada sidee ula dhaqmaan marka tartanka caynkana ka qayb qaadatiin? Wax ma iska bedela qaabka idinla dhaqmaya?
Waa mahadsantahay, waa su-aal wanaagsan. Bulshada khaasatan dadka naafada markuu ruuxa ay kasoo horbaxaan oo isagoo biskili ku fadhiya, waxay u arkaan ruux oo maaragtay ama sadaqa lagu sacdayn lahaa ama xanuunsanba oo waxyaalay u maleeyaan. Laakiin tan waa baraarujin weyn oo dadkii aan la noolnahay communitida tuseysa ayakana baraarujinta dadka naafada inay dad ayakoo kale wax bartay shay kastaba adduunkan ka samayn kara. Aniga wax waan soo bartay, alxamdulilah, primary, high school, college, haddana dowladda maan u shaqeeya, alxamdulilah.
Sida uu sharciga dalka Kenyana qabo, qofna looma faquuqi karo naafanimo darteed. Qofka naafada waxa uu xaq u leeyahay inuu ku noolaado nolol caadi ah, tusaale ahaan inuu wax barto, shaqeeyo ama uu qoys dhisto. Kenya ayaa sidoo kale qowl qaaday inay u hoggaansanto heshiiska naafada ee Qaramada Midoobay, iyadoo ay Kenyana ay tahay dalka ugu horreeya qaaradda Afrika ee heshiiskaasi dhaqangeliyey. Geedi Cadow waxa uu ka mid yahay xildhibaanada golaha deegaanka ee Gaarisa, waxauna ka hadlaya ahmiyadda uu leeyahay tartankan baaskiilka ee dadka naafada.
Waxaan dadka tusaynaa isdhexgalka Ilaahayna subxaana wa tacaala uu sheegay, ma aha maaragtay lugo in laisku takooro. Caalamka waxaan tusaynaa naafo inay midayn karto caalamka oo ay yihiin dad maaragta awood leh, haddii awoodda ayada ahayd loo siiyo siduu sharciga dhigaayo maaragtay loo fuliyo.
Waa in ka badan 100 qof oo naafaha oo isugu jira rag iyo haween waxay u bareereen qoraxda aadka u kulul si ay ugu diyaar garoobaan tartankan, kaasoo uga dhigan meel ay ku soo bandhigi karaan loolankooda ku aadan fikradaha xunxun ay bulshadu ka aaminsan tahay. Ciise Xaaji Cabdille, BBC, magaalada Isiolo ee waqooyiga dalka Kenya.
Aad ayuu u mahadsan yahay Ciise Xaaji Cabdulle oo warbixintaasi Isiolo nooga soo diray. Idaacaddiina aroornimo ee ay soo saartay Farduuse Maxamed Cilmi iyada ayaa u dambeysay. Anigoo Xasan Cali Geela ayaa halkaan idinkala socodsiinayey. Ciddii ay wararka yaga dhaafeen waxay ka heli kartaa barta internetka ee bbcsomali.com. Tan iyo 2da duhurnimo hadduu Eebaha awoodda leedmo, waa BBC doodan leh sidaasi iyo nabadgelyo.